Baan inaadari kuu sheegayaa, waxaa la yidhi ninkii maxay haytay ama ninkii fadhigaaga arkaya looma saro kaco. Somaliland bannaan cidla ay ku dhigtay, bannaanka cidladaada dhigaysaa. Laba reer baynu nahay, laba reeroo isgarab yaalaana hadday isfahmi waayaan, reer reeruu dowladeeya. 2025-kii baa la joogaa. 2025-kii reer reeruu dowladeyn karaa, shaar dowladeed u xidhan karaa ma jirto. Reer reeruu dowladeyn karaa ma jirto. Calan baa ayay leeyihiin, calan baa samaysanaya inaadeer kay leeyihiin, koogii baan samaysanaya. Laakiin calan maxaa ka horeeya? Calan aan loo gablamin guudka lama suro inaadeer. Waxa weeyaan kii Boorama joogo Booramadaada fadhi, kii maxay haytay Saylac tagayo Saylac tag, kii maxay haytay xuduud kala tegayo xuduudadiina xidha. Saasaynu iska ognay inaadeer. Maxaa qaldan? Jinaacani wax naga daayeen adeer, yo ayaan la bixin, yaan la maxayayn. Halkee loo baxaya? Dhulkuna dhulkeennuuna la difaacaya. Maanta gurmadka eeg halkan, gurmadkii Awbarre nooga soo diray, Awbarre inaga haysanaa, qaybtan inaga haysana, dawo hadday noqoto, hadday wax noqoto inaga haysana, maxay tahay lafaciisa inaga haysana, dhirwaaji inaga haysana. Meel kasta waa laga keenaya dawadii, laakiin Saylac meel dawo looga keena mala dee, in laga sii hortaga mooyaane. Maxaa idinka qaldan? Saylac waa in laga sii hortago, ku dawo qaadayo, ku kiniin qaadayo, ku max qaada iyo ku hub qaata iyo ku qori qaataba. Marka inaad wax badan baa laga fikiraya, social media laga sheegi karin. Gadabuursiga social media joogo idinkuna isdejiya. Aadna waa idiinsi salaamaya in adeer guuleysta. Meel baan u baxaya.
Waad mahadsantahay inaadan. Waxaa la rabay in xabsiga lagu dhigo.